Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo maanta la hadlayay qaar ka mid ah saxaafadda gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay colaadii maalintii shalay ahayd ku dhex martay deegaanada degmada Ceelaf qaar ka tirsan beelaha wadadega deegaanka Ceel Afweyn. Waxaana gudoomiyuhu farriimo isbarkan u diray labada beelood ee colaaddu ku dhex marayso deegaankaasi, isagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Maanta kolley war baa naga sugayso war maxaa ka dhacay Sanaag baa lalahaa. Haddii la odhanayo meeshaas meel roob ka daayay baa qolooyin reermihii isugu yimaadeenoo sahani dagaal baa ka dhacay. Iska horimaadkaa waxaa ku geeriyooday 5 qof, dhaawacu 9 baa laygu soo sheegay. Wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa dhacawana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Waxaanu se leenahay dee hortuu naf Ilaahay doonaya inuu dilo cidina ma baajin karto. Innagu talaynu ku leenahay, awood waxaynu leenahayna waa saaraynaa. Ciidankaa u gurmaday, ciidanka kale dhex galay, meel goob kastana imika ciidan ayaa taagan. Waxaanu uga degaynaa dadka inaan la arki karin cid urursan oo isu hubaynaysa inay dagaal qaado iyo weerar. Waxaanu uga digaynaa gaadiidka inay dad meelaha isugu soo guraan. Waxay ciidamadu ku amran yihiin cid kasta oo loo arko inay dhaqdhaqaaq colaadeed waddo ama af ama adin kuu doonaba ha noqdee inay tallaabada ku habboon ka qaataan. Waxaanu leenahay war waxaan aa isku abaabuleysaan, iska horgeynaysaan, waa inan iyo aabbihii abtigii, inan iyo in abtigii inagama go'aan. Ka waantooba, ilaahayna u noqda, Ilaahay ka yaaba. Aarsi walaalma noqdo, adunbase ku aakhira seega. Iska daaya dhibaatada, tiina dambe eega, waxaa isu tiin eega, meel kale tegi maysaan, dambaa isku kiin haysata, shaydaan baa idinka dhex shaqaynaya, boqol waroo kale jaadaa laidiin keenaya, halkan baa laga soo duulaya, halkan baa soo qol walba habeen walba lagu idhaahdaa. War waxaasoo dhan intaa islinaysaanoo cagta u dhigtaanoo bal u fadhiisataan arrinta, war dhibaatadayna haysataa waa maxay oo qura inaa isweydiisaan ayaa ku habboon. Maalin walba inankaa dhimanaya nagama go'o. Haddaynu markaa kusii wadno inu sii kordhino, way sii kordhaysaa un. Xagga nabadda ha noo noqdo, xagga Ilaahay ha noo noqdo, xagga islaamnimada ha noo noqdo, xagga iimaanka ha loo noqdo. Anigu waxaan ku soo urinaya hadalkayga, dhibaata markay dhacdo kelimadda laa innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun baa marka masiiba dhacda la yidhahdaa. Si laakiin markaa abaabul lama galo. Iska daaya dhaqdhaqaaqa wadaan, ka waantooba. Ciidamadana wax kastoo ay nagu qaadanayso inaynu meeshaa nabad ka dhalino diyaar baynu nahay, waajibkiina ka guta. Madax dhaqameedku de waa mas-uuliyadda koowaad ee ta dowladda ka horeysa. Iyagay ahayd inay waajibkoodan gutaan oo ay ka howlgalaan oo ay dadka dhex maraan oo ay wanaagga u sheegaan. Waxaadse moodaa qaarna inaad basaarayn, qaarna iyaga laftooduba ka mid yihiin mushkiladda lafteeda. Marka idina intiina lunsana Allaha soo hadiyaan leeyahay, intiina kalena war fadhiga ka kaco, waajibkiina gudoo, dadkiina wuxuu sheegay.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Ariel, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.